Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Soomaaliyadii hore ma aragtay dadkii Soomaaliyadii hore, ummaddii hore, ummad waxay ahaayeen qaali ah oo dhinaca walba. Qofka Midnimo Qaran wata aad baan kuu salaamayaa walaal, aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa, Midnimo Qarantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaynaa. Waxaa la islaamihii hore oo Soomaaliya markay yaabaan oo ay nafta u yaabaan oo ay yaabaan, waxaa la yidhi waxay qaadan jireen baa la yidhi, waxay qaadan jireen bahal oo durbaan ay ka dhigtaan oo kii caanaha ay wax ku cunaayeen mare intay saaraan ay durbaan ka garaacan jireen. Marka hadda waxaa keliya aan u jeeda waxa waaye inaan dumarka Soomaaliyeed oo dhan intaa ka cadno, inaan durbaan garaacano ilaa raggii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed dib usoo noqonayaan, dalkeennii iyo dadkeennii intay dib usoo noqonayaan. Soo bata, soo bata insha Allah. Waqtigay waa yaryahay insha Allah. Waa barnaamijka wacyigelinta ee Midnimo Qaran team, dhammaan bahda Midnimo Qaran oo mar walba u taagan wanaagga dalkooda iyo dadkooda. Soo dhaqsada, soo dhaqsada, ma la sexseexday? Halla kaco Soomaaliya. Heeri maahe hanahabo hanahabo, Soomaalay sara u soo kacaye. Heeri maahe hanahabo hanahabo, Soomaalay sara u soo kacaye. Heeri maahe hanahabo hanahabo, dhulkeennii dheeman weeyaaney. Heeri maahe hanahabo hanahabo, dhulkeenu dheeman weeyaaney. Heeri maahe hanahabo hanahabo, Axmed Gure wiil miyuu dhaliney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, Axmed Gure miyaanu wiil dhaliney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, Axmed Gure wiil miyaan dhaliney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, Axmed Gure miyaanu wiil dhaliney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, Xalan miyaanu noo dhimaney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, Xalan miyaanu noo dhimaney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, sayidkii miyaanu salal kiciney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, sayidkii miyaanu salal kiciney? Heeri maahe hanahabo hanahabo, Sheekh Bashiir sharciga u dhiginey. Heeri maahe hanahabo hanahabo, Sheekh Bashiir sharciga u dhiginey. Heeri maahe hanahabo hanahabo, Xawaata kana dhagaxa tuurin. Heeri maahe hanahabo hanahabo, Xawaata ka dhagaxa soo tuurin. Heeri maahe hanahabo hanahabo, qabiil hay soo wicinina please. Heeri maahe hanahabo hanahabo, qabiilad naga dhigayay. Heeri maahe
Haddaan.
Taleefon baa wereeriyey. Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hilahaas waa in maxaan leenahay, ummaddii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay oo la yaqaanay oo caanka ahayd oo qiimaha lahayd oo sharafta lahayd oo dadnimada lahayd oo caqliga lahayd oo adduunyada qiimaha ku lahayd? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay raggii Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay dumarkii Soomaaliyeed? Maxaa la isaga jijiifaa? Maxaa dalkeenii usii socdaa annaguna habeen aan u nahay? Maxaa dalkeenni usii socdaa annaguna habeen aan u nahay? Maxaa cadaawe iyo shisheeye iyo wax magarato iyo intii tuug ahayd maxaa innaga dalkeenna ay u noqotay goob bannaan oo maxay tahay qofna lahayn, oo qof walba uu ka beec mushtarayo, oo qof walba uu rabo inuu gato, oo qof walba uu rabo inuu qaar goosto, oo qof walba uu rabo inuu asagu lahaado? Maxaa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed walaalayaal?
Waa mahadsantahay walaala Khadiija from London, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee meel ay joogtaanba waan salaamaynaa. Laakiin maanta heeladaydan waxay ka dhigan tahay, war miyaan Axmed Gurey iyo maxay heetay Sheekh Bashiir iyo maxay heetay Xalane iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan adduunyada gariirinin? Maxaa inagu dhacay Soomaaliya? Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? What happened? Dadkeenni maxaa ku dhacay? Maxaa xoolo xayawaan ah oo iska nool oo iska socda ah u noqonay? Walaalayaal, maxaa inagu dhacay? Bal noo sheega wixii inagu dhacay, aan hurdada ka kacno. Maanta waa u jeedaan Soomaaliye. Horta marka ugu horreysa waxaan leenahay dalkeena Imaaraatis ha laga saaro, dalkeena Imaaraatis ha laga saaro iyo danley ha la isku daba daro, badda ha lagu daadsho, ha naga tagaan Imaaraatis, dalkeena ha nooga baxaan. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan xoogga saara. Ummadda Soomaaliyeed ee ogaada qaraxa inay tahay danleey iyo Imaaraatis. Dadka la laynayo oo maalin walba la laynayo in dadkeena lagu dhammaystirayo ogaada, in dalkeena cidlo laga qaadanayo ogaada, in la rabo in dalkii cidlo laga helo ogaada. Waxa naloo dhammaynayo oo naloo gumaadayo oo sunta naloo ku buufinayo, oo sunta naloo ku buufinayo oo
Haddaan nahay.
Teleefon baa i wareeriya, xoogaa raalli noqda. Waxa sunta naloo ku buufinaya waxay tahay in nala dhammeeyo oo meel cidlaa oo goof ah dalkeeni laga qaato. Goof ayaa la rabaa dalkeeni in laga qaato. Walaalayaal, umma Soomaaliya soo kaca, walaalayaal, hurdada ka soo kaca dalkiinii. Annagu maalinba waxaan idiin sheegayna waa dareen iyo miir nagu jira. Muna Gaaleeri, aad baan kuu salaamaya. Waryaheena qaaliga sharafta badan, aad baan kuu salaamaya. Abaayo, salaan sare. Waxaana gubaayo oo maalin walba aan ka hadlayna haddaan midnimo qarannahay iyo dhammaan wadaniyiinta Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, waxa aan ka hadlayna, walaalayaalow, maxay idiin gubi waayeen? Maxaad u arki weydeen? Maxay idinkugu muuqan waayeen? Waxaan aan ka hadlayno waa dhaxalkii awoogeen waa sii socdaa. War dhaxalkii awoogeen waa socdaa, dhaxalkii awoogeen waa lala tegay, dhaxalkii awoogeen waa loo tashtay, dhaxalkii awoogeen cadaawe dadkeenii ku jiro ayaa u tashtay. Markaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Wallaahi taariikhda meel mugdi ahaan ka galnay oo weyn ayaan kaga jirnaa. Haddana waa ku dhammaystirmaynaa oo waa ku baaba'aynaa, waa ku baaba'aynaa. Taariikhda waxaan uga dambaynaynaa meel foolxun, waxaan uga dambaynaynaa dal la'aan, waxaan uga dambaynaynaa dhagax inaan ku dagaalami doono kulligeen, waxaan uga dambaynaynaa inaana dal dambe heli doonin haddaad xataa indhaha dhiig ka keento. Markaa hurdada ka kaca oo kaca Soomaaliyey, oo walaalayaal dalkiinu istaaga oo caqligiina ka shaqaysiya oo qabyaaladda ka weynaada. Qabyaaladdu wayna dhaxal rogtay, oo qabyaaladdu wayna dadnimo rogtay, oo qabyaaladdu wayna dhulka waxayna gelisay meeshii ugu dambaysay, oo ah qabyaaladdu adduunkiina waa naga kaxaysay, aakhirana nama geynin, in badanna aakhiray nooga dirtay. Walaalayaal, hurdada ka kaca Soomaaliyay. Dadkaan iska dhimanayo oo dersin dersinka loo qarxinayo yaa dhalay? War yaa dhalay dadka loo qarxinayo dersin dersinka? Yaa laga dilay? Yaa laga qarxiyey? Ummaddii Soomaaliyeed maaha miya? Yaa waaye qolada laga dilay oo dariskeenna ama dalka dad kaleeta ah oo intaasoo laga dilo maalin walba, 2 bilood markay soo wareegataba intaa laga dilo? Waxa ka dambeeyey waa la og yahay, waa ciidamada Soomaaliyeed ee maxay tahay in u shaqeeya Emirates iyo Emirates oo iskaashatay iyo dilaaliintii oo iskaashatay oo raba Soomaaliya nabad inayna nolosheeda ka dhicinin. Waxaa ku jira, walaalayaal, shisheeye, shisheeye badan. Ogaada, waxaa ku jira shisheeye badan, waxaa ku jira cadowga halkaa noo soo qoray. Cabdiraxmaan Sheikh baa u qoran, wuxuu ii soo qorayaa, mataqaanaa, naa ilmahaaga hayso. Waa qolada dalka gubaysa, waa bukaanka dalka gubaya, waa dallayda dalka gubaysa, waa kuwa dalkii baabi'iyey Soomaaliyeed ee raba inay dalka xoogaa lacaga keliya siistaan, waa kuwa raba dadkoodii iyo dalkoodiiba inay gataan, waa kuwa raba ummaddii Soomaaliyeed inay dhexal duudsiyaan, waa kuwa raba Soomaali inaan magaceeda dambe dib loo maqal. Sidii maxay tala dhihi jiray, dad baa jiray la tirtiray, adduunka laga tirtiray oo hadda aan jooginin. Sida nolo ku wada waa sidaa Soomaaliyeed. War hurdada ka kaca walaalayaal, qaraxan ka kaca. Maanta dalkeenni dhinac dhan baa gees dagaal kaga socdaa. Waad ogtihiin dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan Buulaxaawo iyo Gedo Soomaali may noqon. Soomaalinimadii waxay ku hartay inta dadka qarxinaysa, ayaguna dhagax bay la taagan yihiin oo ciidoodii bay ilaalinayaan. Maxaa dhacay? Dadkaasu miyayna Soomaali ahayn? Buulaxaawo miyayna dhulkeenni ahayn? Maxay ta Gado miyayna dhulkeenni ahayn? Maxay ta meeshii batroolka ku jiray oo la raba in la qaato miyayna dhulkeenni ahayn? Buulaxaawo dadka ku nool maxay yihiin? Ma Kenyaati ba mise waa Axmaaro mise waa maxay ta Ugandays? Miyayna walaalaheen iyo dadkeennii faamilkeenni ahayn? Ma wuuna ahayn dhulkeennii? Maxaan isaga jiifnaa oo isaga aamusannahay oo Buulaxaawo maxaa naga galay? Buulaxaawo, Buulaxaawo maxay ahayd? Buulaxaawo Kenyaaba iskale. Rag waxaan arkay ku hadlayoo leh Buulaxaawo Kenya iskale. Kenya maxaana male hadday Kenya heshiiyaanna? War Buulaxaawo, Buulaxaawo soo dhulkeenni maaha? War hurdada ka kaca Soomaaliyeed. War Buulaxaawo soo dadkeenni ma degana? War Buulaxaawo soo maaha meeshii dhaxalkii awoogeen ahayd ee already dhulkeenni gumaystuu qaatay oo naga saxiixay? Laba qayb buu ahaa. Qaybna waa qaybta maxay tahay jirta NFD, qaybna waa Jabuuti.
Qaybna saddexdii qaybood, qaybna waxa weeyaan Kenya areadii intii maxay tahay lagu magacaabay NFD. Hadda waxaa la rabaa in lagu darsado intii kaloo hadhay. War idinku ma fahmaysaan miya? Intii hartay baa la rabaa in lagu darsado. Meel walba, meel walba waxaa ku dhacday in laga helay gaaskii dariiqiisii uu maray. Tuubadii gaaska ayaa martay. Gaaska dadkii lahaa ay aqoon waayeen, oo dadkii lahaa ay xumbada noqdeen, oo dadkii lahaa ay caqligoodii dhan uu noqday qabiil difaac oo qabiil ilaali, oo adiga reerkiina ayaa laan dheer laanka Allah idinka jaro. Kaca oo hurdada ka kaca, Soomaaliyay, hurdada ka kaca, Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Aniga waxaan rabaa inta aan noolahay afkayga inaan dalkayga ugu halgamo, idinkana af iyo adin ugu hadamo oo kaca. Anoo dumara haddaan gartay taa, idinkuna idinkoo ragana waa inaad samaysaan more than me. Waa inaad samaysaan, waa inaad ka tanasushaan qabyaaladda, waa inaad ka tanasushaan danta khaaska aad eeganaysaan. Dalkeennii maanteeto wuxuu marayaa xaalad xun. Maanta afarta koono waxaa nooga socda sun nalaku buufinaayo, sun nalaku buufinaayo, oo sidii bamamkii lagu ridi jiray Hiroshima. Dadkeenni ayagoo nool ayaa la dilayaa, dadkeennii ayagoo nool ayaa la dilaya oo sun lagu buufinaya. Dadkeennii ayagoo nool ayaa sun lagu buufinaya oo irbad lagu mudaya. Ayagoo nool ayaa la rabaa dhulkooda in la qaato oo ay dhagax ku dagaalamayaan. Dhinacii kalena waxaa ka jirto anaa reer hebela iyo anaa reer hebela iyo anaa reer hebela iyo anaa reer hebela bay ku mashquulsan yihiin. War kaca ummad yahay oo Imaaraats aan dalkeenna ka saarna, dalkeenna ha ka baxaan. Haddayna maqlayaan dowladdu, haddayna maqlayaan waxgaradku, haddayna maqlayaan maxay to odayaasha iyo wadaadadu, Imaaraatis dalka ha nolo ka saaray. Imaaraatis ayaa waddankeenii rabta inay baabi'iso. Ha laga saaro Imaaraatis dalkeenna, ha loo istaago, ha laga saaro dalkeenna. Waxa ina qarxinaya, waxa ina baabi'inaya, waxa nabadda diidan, waxa raba inay ayaguna gumaystaan, annagoo noolna gumaystaan, waxa weeyaan Imaaraatis. Waxay rabtana dabadaha ku wadato oo shisheeyaha noocay rabta dabadaha ku wadato, laakiin nooca diraca dheer qaba, diraca dheer dalka ha nolo ka nadiifiyo, diraca dheer dalka ha nolo ka nadiifiyo, safaaradooda ha nolo ka raro. Ciidanka Soomaaliyeed oo u shaqaynaya maxay yihiin? Ciidanka Soomaaliyeed oo dalka, ciidanka Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliyeed oo baaba'san, walaalayaal, oo baaba'san, taraygaraynaya in ay ayagu maxay hatay dalkoodii sii kala baabi'iyaan. Ciidanka la dhahay, walaalayaal, raalli noqda, taleefonna waa isoo garaacaya, waan idinka tegaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday, please and please, hurdada ka kaca. Ha nala ka saaro Imaaraatis, ha nala ka saaro in alla inta irbadaha wadata, ha nala ka saaro dadkeenna dadka qarxinaayo habeen iyo maalin, dadka dadkeenna qarxinaayo ha nala ka saaro. War hurdada ha laga kaco oo hurdada ha laga kaco oo ummadii ahay Soomaaliyeed. Waa sii soconnaa, waa sii soconnaa. Allahu akbar. Ummad yahay Soomaaliyeed, hurdada ha nala ka saaro, hurdada hanala ka ha laga kaco, hurdada ha laga kaco, hanala ka saaro ummadaha dadkeeni kagowraya, ummadaha dadkeeni dhammaynaya, ummadaha dadkeeni dilaya, ummadaha habeen iyo maalin oo dalkeeni annaga le u harno. Hadda waxaa soo baxay in dagaal cadna lakula jiro, oo dagaal cad lagula jiro, maxay tahay dadkeeni Soomaaliyeed oo NFD ku noolaa, dagaal cad lagula jiro, maxay tahay dadkii Soomaaliyeed oo meelba ku noolaa oo sun lagu mudayo. War hurdada ha laga kaco oo inta maxay tahay danaysta iyo inta dibi socda iyo inta ummadda Soomaaliyeed dhamaynaysa, walaalayaal, iska qabta, iska qabta. Waa dadkeeni. Ciidamada ay siinayaan lacagtu, maxay tahay kuwaan la dhahayo Imaaratis, waa ciidamo Soomaaliyeed. Sidee bay ciidamo Soomaaliyeed u haysan karaan oo ka dhex shaqaynaya dalkeeni? Dalkeeni ciidamo Soomaaliyeed oo ka dhex shaqaynaya sidee bay u haysan karaan? Sidee bay ciidamada dalkeenii, dadkeenii Soomaaliyeed ciidan ugu noqon karaan si ay Soomaaliya u baabi'iyaan? Sidee bay Imaaraats ciidan ugu noqon karaan? Bal ii sheega, ciidan sidee bay Imaaraats ugu noqon karaan? Sidee bay dalkoodii ku baabi'in karaan oo lacag loogu siin karaa dadkooda in laga baabi'iyo? Waa waxaan damiir lahayn oo Ilaahay damiirka ka qaaday oo Ilaahay dadnimada ka qaaday. Nin dhaxalkii awoogiis lacag lagu siinayo laleeyahay gub. War dhaxalkii awooga, war dhaxalkii awooga dhammeey nin la dhahayo, maxay heetay? Waa khalad walaalayaal, waa khalad walaalayaal. Waa in la istaago oo ummad yahay Soomaaliyeed aan sheekadan ka kacno. Dadka la baabi'inayo, qaraxa habeen iyo maalin Muqdisho lagu soo waxaynayo, Soomaaliya loo soo adeegsadaa. Soomaali nacayb ka buuxo iyo kuwo maxay tahay edabdarra ka buuxdo iyo kuwo Imaaraats u shaqaysanaya ayaa iskaashatay. Kaca reer Muqdisho, kaca habeen iyo maalin. Taariikh wal wax maxaa dhacay meesha? Maxaa ka socda? Kaca oo dalkiina ilaalsada oo ummadda yahay kaca oo xaafad kasta garaaca, albaabka garaaca oo ogaada waxa ku jiraya, waxayna qarxinaya. Waxa la dhammaynayo waa dadkeeni, waxa la dhammaynayo waa Soomaali, waxa dhammaynayana waa Soomaali lacag la siiyey. Hurdada ka kaca walaalayaal, walaashin Midnimo weeyaan. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan Midnimo Qaran haddaan nahay, hurdada ha laga kaco, Soomaaliya ha la kaco oo ha la tooso. Wallaahi waxaa inagu socda World War 3-gii adduunka ka dhici lahaa Soomaali buu ka socdaa, laakiin idinku ma ogidin. Soomaaliya dhinac walba ayaa nala kala dagaalamaya. Waxaa nala kala dagaalamaya dhinac financially, dhinaca physical, dhinac maxay tahay dhulkeeni.
Hurdada ka kaca oo nimanka tuugada ah iyo naagaha tuugooyinka ah ee shisheeyaha u shaqeeya ee dadkeenni qarxinaya ee dhahaya maxay tahay Emirates baa lacaga milyana ana siisay. Hurdada ka kaca. Wax alla waxa maxay tahay la yidhi meesha bangiyada in la furo ma rabaan oo ayagu bangiyada ku shaqaystaan oo haddana kasii dambeeyaan ummadda in la dhammeeyo waa la og yahay. Ummad yahay, hurdada ka kaca. Dadka Soomaaliya businessyada ku haysta waaweyn ee kambaniyada ee bangiyada ayaa ka dambeeya Soomaaliya inay deg weydo. Hurdada ka kaca oo toosa oo toosa. Waxa weeyaan waxa aad maanta ku jirtaan haddaadna ka kicinin, 5 sano hadda laaban taariikhda adduunka ayaad ka baxdeen. Taasaan idiin sheegaya. 5 sano hadda laaban taariikhda adduunka ayaa ka baxdeen Soomaaliyey, haddaadna maanta hurdada ka kicinin. Waxayna baabi'inaya oo dalkeenni gadaya oo baabi'inaya oo import export ka dhigay waa Soomaali. Waxa u shaqaynaya Emirates waa Soomaali. Waxa adduunyadii kale u shaqaynaya waa Soomaali. Waxa dalkii loo adeegsanayo waa Soomaali. This is crazy. This is crazy. I can't even talk to you guys. Waxaad tihiin dad xoolo ah oo habeen ah oo iska ururda oo wixii loo sheega xataa aan waxba ka qaadanaynin. Kaca Soomaaliyey, kaca, dalkiina difaacda. Dalkiini dagaal waxaa ku socda, World War 3. Kaca, dagaalka gala, dalkiina difaacda oo waxa la waxa meelaha iska fadfadhiyo qabyaalada la fadhiya laftirkooda sunta ku buufiya. Kuwaasaa sunta ku fiican, kuwaas inay dhammaadaan waay. Kuwa habeenii maalin dalkeena gubadaya oo qabyaalada la taagan hala ayaga sunta maanta dadka lagu buufinaya iyo maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ha lagu buufiyo. Hurdada ka kaca, ragga Soomaaliyeed oo toosa, naagaha Soomaaliyeed oo handicapyada oo caqliga xunow, kaca oo hurdada ka kaca oo maantana ree hebelka haayo oo nin alla ninkii dhaqaaqa doolaha u ruxaayo lacagta siinayo. Walaashay maxay tir duco doolaha u ruxaaya ninkay maqlaanba. Kaca, dalkii idinkaa wax ka burburinaya. Dumar yahow istaaga oo rag yahow istaaga oo kulligiin waa inaad kacdaan oo dalkiinni badbaadisaan. Waa inaad kacdaan oo dalkiinni badbaadisaan. Dalkeenni waa sii socdaa, waa sii socdaa oo wuxuu socdaa meeluuna ka soo noqon dooninin. Waa sii socdaa oo indhaha dhiig haddaa ka keentaan dib uma heli doontaan. Waa sii socdaa oo dadkeenni in la dhammeeyo ayaa la rabaa. Waddankeennina meel walba waa cidlo, meel walba waa la dhameeyey dadkii, waxaa ku soo faafay ummado kale. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, walaashin Midnimo weeyaan. I'm really mad, really mad. Dadkayga dad ma aha. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Soomaaliya dad dal barwaaqa waay. Ilaahayow, dad khayr qaba u keen. Dal ma qabno, dad ma qabno, dalaan qabnaa, dad ma qabno, dad dhan ma qabno. Walaalahood oo la laynayo oo maalinba dhagax lagu dilaayo oo la baabiyey ilma maxay tahay dadkii reer Buulaxaawo oo la dhameeyey oo dhallinyaradii dhagax tuurayaan xataa mid ka danqanaya ma laha. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idin helay? War reer Buulaxaawe maxay yihiin? War dadkeena miyayn ahayn iyo walaalaheen miyayn ahayn iyo faamilkeena miyayn ahayn iyo ummaddii Soomaaliyeed miyayn ahayn? Ayaga ayaa helyelyanimadii ku hartay. Inta kale oo Soomaaliyeed oo dhan waa wada disable, kulligin disable baa tihiin. Inta ay maanta raganimo ku hartay oo dadnimo ku hartay oo maxay tahay ay ku hartay halyeeyanimo waa reer Buulaxaawe iyo reer Gedo. Waxaanan idin leeyahay, anigu dumar baan ahay, laakiin afkaygaan idinkugu dagaalamayaa. Wax alle waxaan awoodi karaan idinkugu dagaalamaya. Waanan ka xumahay inay garab la'aan idin hayso, waanan ka xumahay inaad dad la'aan noqoteen, waanan ka xumahay ummaddii Soomaaliyeed ee geesiyiinta ahaa ee adduunka taariikhda ku lahaa inay kulligood maanta qabiil ku dambeeyeen. Qabiil, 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 ilaa aakhira ay maxay tahay dembi iyo aakhira cadaab ay galaan. Qabiil, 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 qabiil. Annagaa idin garab taagan. Reer Buulaxaawow, ha iga dhimanina. Geesiyadii qaranka adduunka baad ahaydeen weligiin, waadna noqonaysaan weligiinna. Saasaad Soomaaliya idinka unbaa hagaajin doona insha Allah. Waxaan idin leeyahay garabkiinaan nahay haddaan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka, especially wadaniyiinta Soomaaliyeed. Reer Buulaxaawow, reer Gadow, reer maxay tahay dhammaantiin inta deganow, waxaad ogaataan inaan garabkiina nahay oo aanan habeen idinka seexanin oo aanan maalin idinka seexanin oo aan ka xunnahay maanta dhagax inaad turaysaan aadna gacal kalen haysan. Dhammaan ummaddii Soomaaliyeedna ay ku mashquulsan yihiin inay walaalahood gubaan, in sun lagu buufiyo, in dalkii la gubo, in Imaaraatisna gataan, annagoo noolna gataan oo dhexalkii awoogeyn gataan oo raggiioo nool gataan oo naagihii nool gataan, wax ka damqanaayana ayna jirinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin hurdada ka kacayaan idin leeyahay ummadii Soomaaliyeed oo habeenka ah, hurdada ka baxa.